Ciidamada ammaanka SSC Khaatumo ayaa si buuxda u sugaya amniga guud ee deegaanada SSC Khaatumo ee Sool, Sanaag iyo Cayne, laga bilaabo Salinta oo 120 kilomitir u jirta caasimadda Laascaanood una dhexaysa Laascaanood iyo magaalada Burco. Duleedka Ceerigaabo oo 360 kilomitir u jira caasimadda Laascaanood, Shangeed oo dhinaca gobolka Cayn ee Buuhoodle oo waqooyi bari kaga beegan oo 200 kilomitir u jirta Buqdharkayn oo dhinaca waqooyi galbeed oo 135 kilomitir u jirta Buuhoodle, Ardaa, Shangeed, Gocondhaale oo iyaguna si aada uga fog magaalada Buuhoodle. Waxaana halkaasi ku sugan ciidamada SSC Khaatumo oo si gaara loo tababaray, kuwaasoo amar ku qaba in waxay ka shakiyaan ay si degdega uga jawaabaan tallaabo kasta oo khalkhal lagu gelinayo amniga SSC Khaatumo. Sidoo kale dhammaan baraha kantaroolada ee soo gala magaalada caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood ayaa si buuxda loo xidhay si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo diyaargarowga socdaalka wafdiga heer qaran oo ku soo wajahan magaalada caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Wafdigaasi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana la filayaa inay socdaalkooda diiradda ku saari doonaan arrimaha amniga, taageerada maamulka SSC Khaatumo iyo horumarka guud ee gobolka. Waxaana la filayaa in wafdigaasi uu ka koobnaan doono mas-uuliyiin heer federaal iyo wakiilla caalami ah. Si kastaba haatee, ciidamada qalabka sida SSC Khaatumo ayaa waxaa ka muuqda awood ciidan oo xooggan. Hubka dabaabaadka iyo gawaarida gaashaaman iyo hubka kala duwan ee garbaha lagu qaato ayaad ku arkaysaa, iyadoo askari kastaaba u dhammaystiran yahay hubkiisu. Dhinaca kale, ciidanka SSC Khaatumo ayaa laga dareemayaa kala dambeyn iyo dishibileen ciidan oo kolka aad dhex tagto taliyaha keliya uu kugu jawaabayo si sharci ah oo madaxdooda la xiriirta, taasoo dejinta iyo ixtiraamkuna usii dheeryahay. Yaasiin Faytin, Laascaanood.